Fadda annaga maanta idiin yeedhnay, aniga iyo jananka taliyaha booliiska qaranka. Ujeeddaduna waxay tahay, sida aada la socotaan oo aynu wada ognahay kulligeen, beryahanba bulshadeenna waxaa dhex socday oo aada uga dhex jiray guux badan, walbahaar iyo khalkhal, arrimo khalkhal geliyey oo la xidhiidha falal sixir la xidhiidho oo la sheegayo. Arrimahaas ayaa bulshada aada ugu dhex jira. Dad badan ayay noloshoodii xidhiidhi geliyeen oo khalkhal geliyeen. Markaa sidaa darteed waxaanu idinku yeedhnay waxa weeye inaanu dowlad ahaan idiin soo gudbinno wixii xog ah ee aanu arrimaha ka hayno ama aanu dee aanu ognahay. Isla mar ahaantaa waxaanu idinku yeedhnay inaanu wixii qorshayaal ah ee dowladdu arrimaha ka yeelatay ama u dhigatay ama doonayso inay wax kaga qabato ay aanu aada u gudbisaan bulsho weynta oo u baahisaan bulsho weynta. Labadaas sababood ayaanu idinku yeedhnay. Hadalka markaa waxaan ku wareejinayaa taliyaha ciidanka booliiska.
Soo jeedaan xitaa dadkaa sixirka lagu eedeynayo ama dadka nabadgelya darrada wada intooda badan way dabagaleen, kiisaskoodiina in badan way qabteen. Laakiin waxaynu ognahay sixirku markaynu diiniyan eegno inuu yahay dil qofka waxyaabaha noocaasa lagu qabtaa. Had iyo jeer waxa aan xukuumaddu markay booliisku soo qabtaan wixii tacab iyo dadaalla ay geliyaan, waxaa taalla in saldhigyada lagu hayo oo aan dadkii waajibaadkoodii loo fulin. Taa maxaad ka leedahay? Qodobka koowaad. Qodobka labaad ee beer soosha baabuurta lagu soo dejinayo, booliisku way qaban oo way xidhxidhi baabuurta beer soosha, maalin walbana way daba taagnaan. Laakiin miyaanay ka muuqnayn adigoo wasiirkii arrimaha gudaha ah in aad go'aan soo saarto aad kuba joojinayso beer soosho inay sooba gasho dalka?
Ta hore, sidaad u sheegtay waa runtaa, bilaysku kaalintoodii dee way qaateen wayna wadaan. Dadka ilaa iminkana wuxuu sidaad u ogtahay waqti dhow ayuu soo xoogeystay eedahan iyo sheegista iyo arrinta waa muddo kooban ayay iminka aada u ballaaratay. Markii hore waxaa laga yaabaa dhowrkii sannadood in mar wax la maqli jiray, laakiin iminka wiiga gandhow waxaynu maqalnay yacni dee tiro badan oo falalka caynkaasa. Dabcan markaa waxa weeye dee waa dowladda wadatashi bay ka yeelatay, go'aanay ka yeelatay, waa laga howlgelayaa. Sharcigu waxa uu farayo iyo waxay uu amrayo oo dhan baa lagu qaadayaa. Si arxulo-aana sidaan u sheegay waa loola dhaqmayaa. Wixii sharciga u yiil iyo wixii iminka loo arko inaan loo baahan yahay in lagu kordhiyaba oo howlaha wax laga qabta waa la gelaya. Tan gaadiidka beersolka, go'aankan waa go'aan intayadii nabadgelyada qaabilsaneed oo dhamma aan wada qaadanay oo aan u aragnay. Dabcan waa mararka qaarkood waa dhacdaa in hirgelintii iyo taabagelintii shuruucdu ay muddo iska yara dabacdo, muddo ay iska dabacsanayd. Gaadiid badan oo waxaa jira waa runtaa beersolkaas ku xidhan yahay. Iminka go'aankan aanu gaadhin, kaasaanu rabnaa inaanu dhaqan gelino, kaasaana soconaya iminka wixii ka dambeeya, loona dulqaadan maayo.
Way taliyayin, magacaygu waa Peter.
Kolley raalliga haw, waxaa iska dhici doonta gaadiidka oo dhan inaan laga wada jari karin. Waxaa jira ciidamo ma taqaannaa masalan dabagal ka shaqeeya, ciidamo sir ka shaqeeya, madax maxaa to nabadgelyadooda iyo ma taqaannaa amnigooda iyo si gaara mararka qaarkood loo ilaalinayo. Arrimaha caynkaas ee exceptionska ah mooyaane, gaadiidka waxaa la goostay in laga fiiqo oo laga joojo bahalaha.
Taliya.